Abaarso laga khomaya, rag baa la ishor fadhiyaa. Waa mid. Mideeda labaad, haddaad taariikh iyo CV iyo wax wanaagsan aad hadda aad sheeganaysid, maxay u muuqan la'yihiin dowladaha markii waa adiga hadda ku hayaa dhinaceenna markaa xoraynaa dhinacooda waxbaan isku darsanay Soomaaliya. Haddaa Soomaaliya wax isku darsateen, maxaa meesha u qabsan weyda? Taas waa su'aal. Maxaad madaxweyne uga noqon weyda? Ninkii Isaaq ugu aqoonta badnaa Maxamed Xaashi Ibraahim Cigaal buu ahaa.
Haddaan markii hore
Isagana aniga awowgay baa magacaabo saaxadda siyaasadda soo geliyey, Cabdirashiid Cali Sharmaa ku ahaa. Fiiri, meel walbo Isaaq qabsado, meesha ugu sarraysa tan kasii sarraysaan mar walba naca. Waxaana waa haybad Ilaahay dadka u kala dhaliyo, hood iyo nasiib iyo haybad Ilaahay dadka u kala dhaliyo weeye. Waa mid dagaal haddii fiiri inaad ka awoowo ka awoowo jaajuus iyo ruufyaan ahayd. Sayidka hadda aad sheegaysid wuxuu yidhi: "Tirsan maayo uunka iyo tirsan maayo uunka tirtirmay iyo tamashlaha iyo door turjubaanadii iyo halkii koofi lagu dhigay." Adiga awoowayaashaabaa waxay isku layn jireen Isaaq dhexdiisaa, jifi jifi waxay isugu layn jireen. Koofil annagaa qaadayna, triibkan iyo triibkan annagaa qaadayna, inaad duudka ku qaadaan oo kasoo qaadid Berbera ilaa iyo Harta Shiikh baa adiga awoowayaashaa isku layn jireen. Ingiriis dhaladkii oo xaggee kaa dhunkada kaad isku layn jirteen, kuwii gowracayba annagu naha. Waa mid. Midda labaad, haddii dagaal iyo wax laga sheekeeyo, dagaalkii ugu dambeeyey haddaanba kuu soo qabto, hubka dhigistu maantay dhacdoo lagugu dhaanteeyey ee sulubka dhamacda ka badan dhab u hilaacayay, dhaqsaad orodka faydateen oo dhiraha jiirteen. Haddaad dhiiran tahay, saacadaa gadaal dhugan lahayd. Waxaad hub soo dhuraysoo dhaaxa diriraysay, dhibaad looma sinee, rag baa dhayd cad kaa diray. Wixii Isaaq lahaayoo dhan Gooja Cadde isugu keeneen, bistoolad makuu baxsata? Tanna tan u dhigbiyo waa taan lahaa dhaxal sidiisii gidigii hartigu waa u dhammaa dhabarjabkaagii. Kumanaan isdhiibayey raggii dhaawac lagu keenay markay xabsiyada dhaamiyeen, dheeri baa haray. Dhagax figihii yiri ayaa dheeli gurinaa. Qaar baa dhanqalalkii bakhtiyey dhowr markuu qaday. Mar haddaan intaas kugu dhuftoo dhabanla kuu raacshay oo aad meel iska dhigtay qarankii lagu dhalolayay, allayle waxbaa kaaga dhacay dhabarjabkaagii. Abidkaaba dhaaro weligaa cilladhiid ha kaa horo. Haddaad dagaalamaysid ama aad dagaalami jirtay ama xitaa se awoowayaashaad dagaalami jireen, dee goobtaa sheegi lahayd. Cidka fiiri, Isaaqu markay nabadda tahayna reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, reer Carab bay sheegtaan. Markii afar wiiloo Dhulbaanta ay xabada ku ridaanna, "Waryaa Isaaqo, maanaan dirahayna, webiga Jamaame ha laga yimaadaa" tirahdaan. Fiiri, waagii horena dadkii tunka dadkii kugu kalifay inaad buurta ka soo degi weydid oo magta sagaarada kaa qaaday waa Dhulbahante. Fiiri, afar generation maxaa afar generation oo kala duwan maxaa mar walba meesha ugu hooseysa ku dhigay? Fiiri, sayidkii wuxuu yidhi: "Ubadayda ii keen maandhow, iyadaan waayeel ku ahayo wad Isaaq allaaya baa weysada ku jira maandhow, wab markaan ka siiyaa indhaha waab ka duulaa, mana waasho mana wareero, naxariisna waa kala wareegnaa." Ka soo tagtaa tii labaad u imow, waa tii turjubaanada uu ka hadlayey. Ka soo tagtaas, Ingiriis dhaladkiyo baa ku xigtay. Bal fiiri, ka soo tagtaas Maxamed Siyaad Barre, 30-ka sano Isaaq, 30-ka sano Isaaq ee hadda cuqdada meel la taagan yihiin yaa kalifay? Waxaa kalifay waa Morgan, waa Tuke, waa Maxamed Siyaad Barre, waa niman Majeerteena. Daarood baa ka hadlaysaa. Wuxuu yihi: "Daaroodka kale ayaan kuu dulmarayaa, duul aan ku aqoonin baa intaad daba ordaysaa. Cumar iyo Dubays maalin bay dacar ku siiyeen. Muuse Yoonis doogtuu dhigaa weli dhiig gudda ayaa Xingalool dabkii lagaga shiday bay u didayaan. Dalka Mareexaankaa daga Caabud waa kuma daneeyaan. Dalka nimankii kaa saaray ee daaqa ku cabsiiyey sigaarkay kugu damin jireen baad dalbanaysaa." Bal sheeg qof Soomaaliya inta loo yimid gurigiisa, inta loogu yimid oo madax laga garaacay, haddana sidii haash tirigii inta lasoo qabto in sigaar lagu damiyo. Adiga awowgaabuu ahaa, adiga adeerkaabaa ninkii sigaarka ku daminaya. Aniga adeerkay ama awowgay weeye kan ku daminayeyna. Dhiigga iyo kartida iyo dadnimadaas markaa aaweyday xaggee ka keenaysaa? Ka soo tag dagaalkii ugu dambeeyey Gooja Cadde, anoo ilma adeertaa laynaya ninkii ii soo jaajuusayay aduu ahaa. Anoo madaxa xabadda kala dhacaya ninkii inta buurta fuula ii sacabatumayey sida gabar aroosa aduu ahaa. Hal qof oo Daaroodoo sinjiyadiisa ama nasabkiisa bedela adduunka haddaa aragtid, wallaahi bilaahi tallaahi, $1000 baa caawa iga dhintoo sharada.
Hal qof oo Daarooda haddaad keentidoo nasabiyadiisa ka baxay, adigana abagadhaa iyo Oromo iyo waxyaalaha inta soo dhaaftay, waa tii midkii Garxajisoo buurta fuulay uu lahaa Hartiya Garxajis baa wada dhashay, xitaa riyahayagu isku meel ma daaqaan. Niyow, mar walba meesha ugu sarraysa markaad tegtid, fiiri, markay nabadda tahayna, haddaan Daaroodka nahay, markay nabadda tahayna dhexdiinna inta lacag dhignaan idinka isku kiin adeegsannaa. Markaad miirsataan oo soo jeesataan oo xaggeenna soo fiirisaanna, madaxaan xabad idinkala dhacnaa. Wax magac rageed lahaayo magac dumar loo bixiyey idinkaa jira. Garxajis Yusra Harti baa nagu u naqaanaa. Wuxuu yidhi: hadba seefta anigoo dhigay baa seeri ii baxaa, markaasaan samada soo maraa saacad gudaheed, saqiirkeeda suugaanta iyo sabiga ii yeera, surka waxaan ka laadaa liciif kibirku saarnaa, sina uma saluugaan hartigu doobidan sidee sacab iyo xidigo wada socday igu saboodaan sarkaalnimo, waxay iila baxeen seeftii geeridii aan ku saaro wiishkii samada waad sifaadeene, saqlaha iyo kibirka iyo orodkii ku siday soolna kuu qaaday, safartii hadday kula socdeen sabanna aad joogtay, awood saaran kumaada fadhiyin sabaradaydiiya sagaalkaa wuxuu go'ay markaad dumarka saarteen oo hartigoo sidii raashyadii saanada laalaadsanaya seeraha markuu soo galo siigadu duushay, safkii reer Abaarsow markaad sacabada taagaysay ee silisdheere taangigaad cidlo ku sii dayseen ee sayriseen kabihiiyo siiqii tobanka beekaamka saaxiga u dhaca waad ka salasheen, salka weyn waxaan kaala helay saanadiisiiyo 30 maysan jirin wiilashii soorka kuu qoray. Haddii suun waxaan kugu sawirtay faraska aan saartay calanka, haddii suun awoodii aad lahayd geesi sababtiis, warsarqaan yahu maxaad uga digdeen suuga iyo jiibta? Nin 180 tiknika ah haysto dagaalami waayey oo qaran 30 sano qarannimo sheeganayay, haddii laba sac lagugu soo afjaray.
Kaa dhacdee soo dhig dee 5 daqiiqaa lagu siiyey. Soo dhig, soo dhig.
Waa waxyaalaha la yaaba. Isaaqo hadalkana ma sugaan, xabaddana ma sugaan.
Dee mee way kaa dhacdee soo dhig.
Moogta sidii awowgaa sidii awowgaa ii dhegaysan jirayba sidii awowgaa ii u kaadi aan orada hadalka aan ka baxo Hadalka aan ka sidii awowgaa uu awowgay u dhegaysan jiray dhegayso.
War soo dhig niyo meesha ha nooga calaacaline waxaan ku idhi rati rati ratiyaan lahaabaad ahayde noo soo dhig. Haye ka baxo waaye minidkaa ku soo ururi rati aan iska leeyo 2023 iga xoroobaa tahay.
Sidii awowgaa uu awowgay u dhegaysan jirayba adiguna aniga ii dhegaysanaysaa. Waxaan waa haybad Ilaahay baxsho. Awowgaana awowgay baa waxu yeerin jiray, adna anaa wax kuu yeerinaya. Marka inaad dhegaysatid dantaadaa ku jirta. Haddii khaniisnimo iyo abaarsa laga hadlayo iyo
Waarniyo dhegeyso waxaas meesha ma taalee baal baa yaale way kaa dhacday ka fogow meeka hanoo calaacaline.
Qolka nin baa hayo ilaalinaya.
Dee highway anaa ilaashanayo anaa kugu xigay ka fogow ka fogow ka fogow shantii daqiiqo weliba 2 daqiiqaad dhaaftee 7 daqiiqaad hadlaysay.
Moorisow Moorisow waxaan soo gabagabeeyey yurubkaadi saaxib.
Ma inaad 7 daqiiquu hadlay waayo minid baa siiye minidkaa kusoo gebagabeeyey.
Qolka waraa dhegayso.
Ma ha gabagabeeye inaad ha gabagabeeye saad rabto aadna u hadashidee.
Dhegayso. Hadday meeshu fowdo tahayna noo sheeg. Hadday meeshu la isdhegaysanayana sida awowgaa noo dhegaysan jiraad adna noo dhegaysanaysaa. Edab yeelo dhegayso. Adoo ciidanki 2 saca gudaheed lagaaga dilay kun iyo dhowr boqol oo qof, 580 ninoo maxaabiisoo iskumar isdhiibta adduunka lama arkin. 580 adduunka isdhiiba adduunka lama arkin. Waaba ku dhadigeeyo dumar baan wuxuu idoor ma dagaalamaan oo dumar ma dhaamaan. Waaba ku dhadigeeyo dumar baan kaa dhigay inaa maanta iswaalwaashid waxaa keenaya mataqaanaa maalinkii isimadu naga kimbaryaya.
Kana sheergareeya.
Shiidaalka barnaamijku waa shaashadood garaacdaan iyo faraawil iyo faraawilkood iyo faraawilkaad tuurtaan dee.
Ha sheergareeya sheergareeya.
Qolkana ubaxyada yar iskaga tuura ubax waxba idima yee. Taasaan uga tegayaa. Warniyo markan ku soo noqdo ninkaasi war ninkaasi markan xaaladiisa ku soo noqdo horta ii sheeg dhinac walba uu hadlay meel aan ka qaada hadalkiisa waan garan waayey.
Intaa
Gabayuu iskaga calaacalayay. Dee muurka ha geline telefoon beena ha dirsanine maanta oo dhan baad hadlaysaan ku dhegaysanayna soo bax. Warniyow uma adkaysanayo horta. Sorry, arwii cawrigabe warniyow muxuu ahaa?
Biyo biyo cab horta biyo soo kabo saaxib, biyo soo kabo.
Bismillaahi raxmaan. Arwanigaa biyo kabade ilaahow heshiisa iga dug. Ar waxaan ku niyow laba kun iyo saddex iyo labaatan
War maya waxaa ka daayo waxaa odhanin waxaa odhanin hadalkaaga wado saaxib.
Aha, 2023 nin xoroobay oo xornimo u dabaaldegaya hartibaa laga hayaa. Haa, Hartibaa laga hayaa, hartibaa weliba le dee maxaa de 2023 baanu Isaaq ka xorownay, ma garatay? 25-kii August baanu xornimo qaadanay. Dee markaa ninaan gumaysan jiray oo maxaa hayday gumaysigii ahaa in maxaa hayday meeg la qaataaba waa igu dhib. Tan kale oo ay ku soo celceliyaan ay yidhaahdaan ciidan baanu qabsanay iyo hub baanu qabsanay. War ciidan yaroo markii ugu dambeysay inuu soo guuro doonayo maraaga fadhiya baa is hesheene. Ciidankii dhammaa ee 9-ka bilood ku garaacayay si iyagoo nabad qabay oog yimaadeen. Haddii maalinta aad garaadada aad sheegaysa aad leedihiinna ay soo soco qaban lahaa, ma garatay? Ciidanka Somalilandna ciidan jaba iyo ciidan kala daa. Qaranka Somaliland ciidankiisu bari ilaa min galbeed buu fadhiyaa. Adiga jabhadaadan yare afhayeenkaagii Falaalug baa sheegaya, wuxuu yidhi maalin rasaastaa naga goday oo waa nala qabqaban gaadhay buu yidhi, gebigeygaba waa nala qabqaban gaadhay. Ilaahay baa naga soo gaadhay buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankii iyagaa iska noqday annagoo nafta u yaaban oo isle maanta waa laydin wada hayaaba. Taasina waxay ahayd qaladaadkanu gelaynay uu Muuse gelaya, dee uu kolba intuu ideeryada iskaga soo noqonayay isagoo doorashiyo wax islahaa bal halkaa muddo kordhin ah inay kaaga soo baxdo oo faankaa maanta afaanaysaana yar ba idi siiyey. Laakiin haddaba anuu mid baan idiin sheegaya, ama faana ama qayliya ama booda, anigu waxaan idin leeyahay bilaha soo socda sanadka cusub ee 2025-ka mar kale, acuudu billahi mar kale aad gumaysigii kusoo noqonaysaan, mar kale ayaad gumaysigii kusoo noqonaysaan, mar kale ayaad u diyaargaroobaysaan in madaxa sidiinii aan idinka garaaco, mar kale ayaad u diyaargaroobaysaan inaad maxaa ahayday dhulka ay xaaqdaan sidiinii, mar kale ayaad u diyaargaroobaysaan inaad shaaqiyada ay ahaataan sidiinii aad ahaan jirteen. Hargeysiyo, Burciyo, dee Oodweyne iyo Berberiyo inaad shaaqiyadihiinii mar labaad kasoo noqotaan. Muxuu ahaa markaa niyow, markaa nin gebigiisuba 2023 xoroobay, dee nin Isaaqi halkan wuxuu kala doodaa waaba iska qaladaba, waaba qalad, waayo meega dhan baaba ka xidhanba. Meeguna wuxuu uga xidhan yahayba nin 2023 u dabaaldegaya xornimo. Halkan anigu 1960-kii xornimada qaatay, ee maxaa ahayde aan ku naaloonayay 26-kii Juun dal madax bannaan, inaad adigoo 2023 xoroobay maanta halkan aad iisoo fadhiisataa waa ayaan darro, ayaan darrooyinka la ajiibay bay ka mid tahay. Horta.